Wax ka weyn baanu fadhinaa, wax ka weyn baan idinka fadhinaa. Waxaan ka rabnaa inaan, maxay ahayd, warshadahaas shirka dambe haddii wiilata inaad tirahaan afar warshadood, shan warshadood ayaanu dalka ka samaynaynaa oo tahay tag oo tiknolojiyada alaabteeda. Waxaa adduunka arta kuwa mishiinada dharka dhaqa qol walba iyagaa samaysata, kuwa, maxay ahayd, TV-yada iyagaa samaysta, telefoonada iyagaa qol walba samaysata. Qolo aan wax samaysano ma jirto. Marka anigu halka aan rabaa inaan teknolojiyada aan gelino waxa weeyaan lacagtan la helay halkaa ha lagu cesho ayay la tahay, waana idinku mahad celinayaa. Ciyaal yaroo marmar baabuur sameeya iyo diyuurad yar sameeya waan aragnaa, laakiin shirkadaha lacagta haya bal inay diyuurada iyo baabuur yaroo duuduulaya wax sameeyaan oo isku dayaan inay bal wax soo saaraan, halkaana bal waxa ka muujiyaan baan oran lahaa. Qolada tiknolojiyada waxaan mayaa sida hadda loo sheegay in muxuu ahaa abtirbaalkii kaybeladu ay halka soo maraan iyo wax la mid ah, haddana ay marayso. Hadda ka hor maraan Xamar kaga qayb galay daafurkii, macnaha sanad guuradii 20aad Hormood, waxay ku fekerayeen oo ahayd maalinta satellite baanu dirsan doonaa. Marka waxaan jeclahay shirkadaheena Golis ugu horeyso inay iyaduna halkaa ay marayso ama halkaa ay hiigsanaysaan aada u jeclaan lahaa inay maanta yidhaahaan waxaanu inaguna samaynaynaa haddii Alla yidhaaho. Marka haddii dhinaca kale aan ka egana, waxaan qabaa waxayaan sida uu wasiirka iga horreeyey sheegay, Caydiid, oo annaga codkii dowladda ku hadlay sideedaba waa run. Toygaa yar oo aad aragteen baynu samayn kari weyne, wax ka weyn ba iska daaya. Waxaan markaa aan leenahay haddii joorna waa un haddaan ahay mas-uuliyiinta waa ku dhiirigelinaa. Waxay tahay in muxuu ahaa shirkadaha waaweyn oo ganacsatada ah ama qolooyinka baananka ah inay iyaguna maalgelinta aanay ku ekaan dhismooyinka keliya, in loo soo jeesto waxa kaleeto in wax laga qabto. Hadda shirkii u dambe aan ka qayb galay sidaasoo kale waxaanu lahayn yaan la isku dayin keliya daara la dhisee, badda ha la galo, maraakiib ha la keeno kalluumaysi ah oo shirkadu leeyahay, dowladdu leeyahay. Intaa waxaynu ku cawaadan aan leenahay dad baa gurtay, dad baa waxayna guranaya. De haddii dad goran inaguna aan gurano, yaa inoo diiday? Marka uun hadalkiibaa batay iyo shaqadiibaa yar. Tan kaleta waxaan marka dhiirigelintaan leeyahay hadda ka hor dhici waataan jeclaa inaad noo soo bandhigtaan, kadib baan wax ka oran lahayn. Laakiin waxaa aad aan u jecel lahay mitaal shirkadda Golis oo aada u dadaashay xilligii burburka lagu jiray ilaa maanta, waxay qabatay wax la taaban kara ah, iyo shirkadaha kaleoo la mid ah inay aada u qurux badnaan lahayd. War telefoonadan yaryar oo ay isticmaalayaan oo ay dadka ka gadayaan oo dadka siinayaan, xataa assembly yar keena oo halkan ka sameeya oo ku rakiba oo dadka shaqaalo oo shaqaha looga sameeyo, oo waxaynu leenahay la yidhaaho Golis Soomaaliya ha noqoto. Waa wax la samayn karo, adduunka qolahan samaysan ma jirto. Waxaanuun la soo waaridayo oo laleeyahay xagga laga keenaya, bal hadda wixii laga kuwii laga baxay aan hadda samaysanno baynu u baahannahay. Waxaan TV-yada waxaana haddaynu haysanno assembly ay isku rakibta, shaqa abuur baa laga samayn karaa in la keeno oo lagu sameeyo. Wax walba oo soo waaridana waa wadnaa. Dee lacagta idinkaa Ilaahay inii dhiibay, ininku marka sidii qoladii garab rartada ah u fakerine, dadka Ilaahay waxsiiyo dadkan horkici lahaa oo maanta higsanayana billionaire noqotaan baa tihiin dadkii. Marka waxaa la rabaa inaa wixii warshado ah ininku inaa horseedaan, maaha mid warshad samaystay inaa warshad ka dhanac furataan. Waxaa la rabaa inaad warshad idinku aad keentaan, wixi aad qabanaysaan dadka wax u ah, waxa kaleba haynoo joogeen. Marka anigu waa dhiiri, wax kale ma ahayna, waxaan jeclaa kelmadda Caydiid baa noo, wasiir Caydiid baa noo yidhi. Waxaanu jecelahay marka dhiirigelinta inay tahay tartan yaroo afar orday, afar muxuu ahaa dhallinyaro ah wax la siinayo. Maanta waxaan uga fadhinaa wax ka weyn baanu fadhinaa, wax ka weyn baa idinka fadhinaa. Waxaana ka rabnaa inaan, maxay ahayd, warshadahaas shirka dambe haddii wiilata inaad tirahaan afar warshadood, shan warshadood ayaanu dalka ka samaynaynaa oo tahay tag oo tiknolojiyada alaabteeda.
Waxaa adduunka arta kuwa mishiinada dharka dhaqa qolobla iyagaa samaysata, kuwa maxay ahayd TVyada iyagaa samaysta, telefoonada iyagaa qolobla samaysata. Qolo aan wax samaysan ma jirto. Marka anigu halka aan rabaa inaan teknolojiyada aan gelino waxa weeyaan lacagtan la helay halkaa ha lagu cesho ayay la tahay, waana idinku mahad celinayaa. Ciyaal yaroo marmar baabuur sameeya iyo diyuurad yar sameeya waan aragnaa, laakiin shirkadaha lacagta haya bal inay diyuurado iyo baabuur yaroo duuduulaya wax sameeyaan oo isku dayaan inay bal wax soo saaraan, halkaana bal waxa ka muujiyaan baan odhan lahaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.